Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan qisa cajiib aan ila wadaago, qisadaasoo ku saabsan wiilkii dhallinyarada ahaay oo hooyadiis xanuunsatay. Markii habartii xanuunsatay, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, isbitaalka waxba waa looga qaban waayey. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waxba kama qaban karno, waqti kasta inay dhimataa laga yaabaa. Yarkii arrintii aad buu la murgay, wejigiisa isbedelay. Banaanku u baxay. Banaanka markuu u baxay ayuu wuxuu aaday magaalada. Haddana markuu soo noqday ayuu ku leexday meel shidaal ah, soo rabo shidaal inuu ka qaato. Shidaalka intuu qaadanayay oo sugaya shaqaalaha ayuu wuxuu arkay mukulaal iyo ilmaheeda box ku jiro. Markaasuu wuxuu is yiri, mukulaashan ilmaheeda yaa wax siinaya? Markii uu soo baxay gaariga, dukaan buu galay meeshan bakhaar ah, wuxuu uga soo gaday hal koombo oo malaay ah. Malaaygii u furay, malaayguu siiyey marka mukulaashii ilmaheeda. Kabacdi isbitaalkiisu iska aaday. Shidaalkiisa markuu qaatay, isbitaalka markuu tegey oo qolkii gala hooyadiis, ayuu wuxuu ka waayay sariirta hooyadiis. Wuxuu u maleeyay maamada inay dhimato. Wuu naxay marka, ila waa wiil hooyadiis jecel, qalbigaa qaadmay. Markaasuu markiiba istirjaac la noqday, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shaqaaliyo weydi, aw hooyaday, aw hooyaday, maxaa ku dhacay? Shaqaali waxay ku dhahay, may, isdeji, hooyadaa markaa baxdaba way fiicnaatay. Kabacdi qolkan waa laga bedelo, qolkan kalaa la geeyey. Qolkii kale ord ku galay, hooyadiis wuxuu arkay miyirkeeda fiican oo soo fadhiisato, soo yara caafimaaday. Wuu salaamay, wuu wareysto, hooyo, ka waran caafimaadka? Waxay uga sheekeysay markii waxay aragtay. Waxay tiri, intaa yara suxsanaay ayaan waxaa arkay oo lii tusay mukulaal iyo ilmaheeda oo gacanta kor u taagayo, haa, gacanta kor u taagayo, ii duceynaya. Arrintuu yarkii la yaabay. Ka warama walaalayaal, waa sadaqadii yareed, koomba malaay ah ayuu hooyadiis Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ugu siiya. Ka warama walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala oo naxariistiisa shay kasta ay ka waasac noqotay, qaadir buu u yahay Ilaahay addoommadiisa dhibaataysan xanuunsan inuu caafiyo. Rasuulka sal alay wasalamna wuxuu yidhi xadiiskii, ku daaweeyay dadkiina xanuunsan sadaqada, baxsada, wax sadaqaysta, jeex timir ba Allah ka dhigay. Marka walaalayaal, aan nafteena ku daaweyno, dadkeena aan ku daaweyno sadaqada, intaan isbitaalada ku ordin. Isbitaalka wax ma daaweeyo, takhtarka wax ma daaweeyo, Ilaahay baa wax daaweeyo, Ilaahay baa caafimaadka haayo. Ilaahayna wuxuu wax ku daaweynaa naxariista. Markaa wax baxsatid oo xayawaanka, bini'aadanka, wax kasta wax ku sadaqaysatid, waxaas yar oo sadaqada aa bixisid ayuu Ilaahay caafimaad ku siinayaa. Qofka risaaladan ka fahmay, ka faa'iidaystay, dadka walaalihiisna ha gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.